Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waasan baan ku barinay anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo magaalada Muqdisho jooga, magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta aan ku horreysiinayaa labada munaasabadood uu madaxweynuhu shalay iyo Khamiistii uu kala hudaadihinayey, uu furayey tii beeraha oo Africa o dhan, Geeska Africa loogu doortay Soomaaliya, rajadii iyo mustaqbalkii iyo hankii iyo qabkii Soomaaliyeed inuu soo noqday taabaa caddaynaysa, oo waa siyaasadda hufan uu madaxweyne Farmaajo uu dalka ku hogaaminayo. Shalayna wuxuu generaal u xidhay, sareeye generaal uu xidhay Farxaan Qaroole oo halyeegii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhaadanayay, aan ku seexanaynay, aan kusoo toosaynay. Waxaan hambalyeynayaa oo kale ciidanka qalabka sida, kuwa dibadda ku maqan, ee carbiska ku maqan, ee tababarka ku maqan, dal walbay joogaanna aad baan u hambalyeynayaa. Kuwa soo noqday iyo kuwa dalka joogana aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan in maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oon shir jaraa'idkaygan daaran yahay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid xafidahullah inuu maanta qodxihii inagu taagnaan jiray madaxweyne Farmaajo bulaacadihii in badan soo xidhay oo gaal United Nationka ka socda in oo caddaana laga eriyo oo la yidhaahdo 24 saacadood dalka kaga bax, iyo kii ninkii Mahiige u ekaaye maaragtay isaguna AMISOM ee dhibta Soomaalida iyo ina maxkamad la mariyo AMISOMtii inay xoolo jiidhay, inay bini aadan jiidhay aan war looga hayn, toogasho lagu xukumay. Waxaan leeyahay dowladdaa ka shaqaysay iyo qarannimadaasi soo noqotay waan ku hambalyeynayaa xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madax ka yahay. Waxaa maanta hambalyada kow ka ah wasiirka arrimaha dibadda, waxa weeyaan ishuu ka riday xilligii loo baahnaa, way naga habsaantay welibana qodxihii nagu taagnaa tii ugu weyneyd ee magac xumada noo ahayd ee Xalane laga shaqaysanayay, uu shisheeyey ka shaqaysanayay ee dalka kuma taallo masiibo ah oo Soomaali maaragtay nabar ku yaallo ahaa, nabarkii wuu bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaali meel kastoo joogto inay u ducayso wasiirka iyo xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in la gaadhsiiyey raggii kolkii AMISOM way baxaysaa la yidhi inay nicmo ilaa khayraadka ummadda Soomaaliyeed habeenkii baa la guran jiray, waxa soo gala war umana hayn, waxa baxaya war looma hayn. Maanta in la yidhaahdo terminaalkii gaarka aad u lahaydeen ma soconaya haddeete, Ilaahay xamdigii weyn. Dowladnimadii Soomaaliya inay tis qaaday oy hana qaaday calaamadaheegii kuwaasaa ka koowa. Sababto hawadii baa la soo ceshay, ciidankii baa la dhisay, mishaarkii baa la bixiyey, dhulkii calaamadaha ama astaanta Soomaaliya u ahayd oo dhan baa isxilqaan lagu dhisay. War ninkii xanuunsanaya Soomaali waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam nebigiiba adeeradii baa diiday inay fikrad ka soo horjeeda ay dhaci karto, waa dhici kartaayoo dowladnimadaa ku dhisan inuu mucaarad jiro. Deese mucaaradku waa inuu wax dhisaa, maaha inuu wax dumiyo. Ragga qaarkii oonan doonay ina magacaabo inay ciidankii ay awal u ololeynayeen waa la dilay, way dhammaadeen, ee banaanbaxa dumarka maaragtay barakacyaasha ay wax yar u qaybin jireen dariiqyada u soo baxay, maanta markii la yidhi ciidankiibaa yimidayna inuu afka ay furtaan ragga qaarkii sheemayo. Sideed ku xakumi dalkeed xakumi dalka dadkan shacabka? Dowladnimadu waa shacabka. Shacabkan aamusan ee damiirkii laga dilay ee maaragtay argagaxa lagu riday ee inay dowladnimo u dhaqaaqaysaba war u hayn. War dalkeenna iyo dowladdeenna han taageerno. Dowladnimadu waa adeegayaal, madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamanku waa adeegayaal. Adeega maahine shacab baa dal kale oo dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed. War hala garab joogsado dowladnimada. Doorashadu waa halkeega deese oo waxa weeyaan xaggee lagu socdaa haddii shaqaba la wado oo shaqadii ugu qurux badnayd in caqabada laga dhigo. Ragga caqabadaha ka dhigaya ee dowlad goboleedyadana inta caafimaad qabtana waan hambalyeynaynaa, inta xanuunsanayna waxaan leenahay Ilaahay ha noo soo booqeydhayo, waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo aan ka maarmayn. Kuwa duurka ku jirana dee kuwa godkiisiibay biyo ugu galeen. Rag birta calashanaya oo Siciidani ka qayliyey baa jooga dalka oo soo noqday. Marka waxa weeyaan waxaan kaloon ku darayaa inay maanta halkan iminka telefon iskaga duubayo TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaan ka duubo oon ka baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed si aan horeyba ugu baraarujin jireen ciidanka wacyigelinta aan u waday. Rag baa iskaga hortaagoo yidhi looma baahna ciidanka. Soo markaa waxa weeyaan 2 sano ka hor iyo badh ayaa TV-ga qaranka laiga joojiyo oo la yidhi ciidanka lagama baraarujin karo, wacyigelinna looma samayn karo. Anu shaksi baan ka ahaa, waxaan ahaa wacyigelinta ciidamada qalabka sida oo madaxweynuhu u idmaday, xafidahullah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inaan dab dhigo oon idhaahdo madaxweyne sidaaba oo sidaabaa shaqadii layga joojiyay, inaan shaqadii wado iyo in kale waxna uma sheegin, kalamana xidhiidhinna. Sababtoo ah waxa weeyaan dee gacantaadoo surro gashay lama soo gundhiya, waa la dhiraandhiriyaa. Adduunkuna maantoo qura maaha. Waan u samreeyey ciidankana dee cadceed sacab duhur, cadceed duhur joogta sacab laguma daboolo. Ciidanka Soomaaliyeed kuwa caloosha ku jira iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhashay iyo kuwa adduunka ku noolba way og yihiin inay haybaddii Soomaaliya ay soo noqotay ciidankii. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, markii shaqadaa layga joojiyey xildhibaan ma haysan dee. Xildhibaan haddaan lahaan lahaa, Soomaaliya waxa ah xildhibaan ninkii ah laguma degdego, ninkii xildhibaan leh laguma degdego. Aniga gobolkan ka soo jeedo xildhibaan imatale ma haysto oo aan maaragtay dhibtii dhacda aan la kaashan karo. Kuwa kale gidaarada jooga ee wada jaamiciinta ee Awdal iyo Camuud soo dhameeye gidaaradaa joogana, dee anigii magaalada fahmay ee ummaddu taqaanay baa sidaa u dhiban oonan xildhibaan haysane, kuwa kalena siday noqonayaan? Marka waxa weeyaan xildhibaannimada aan isku soo sharaxayna kuwa khalad ka fahamsan baa jire. Waxaan doonayaa ciilkii anigay hayay inay kuwa kalena awhayn oon caawiyo, oon dalkana caawiyo, dadkana caawiyo ayaan insha Allah ku rajo weynaa. Mina aasayo waan ku arkayaaye, isticmaarka u aadeegayo waa lagu og yahay. Hadalkayga halkaa baan kusoo dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.